Say tahay, saaxiib? Animekan aad baa la iiga codsaday muddooyinkii u dambeeyey. Inkasta oo aan mar hore kanaalka ku samaynay, haddana ma ayan ahayn bilowgii. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan taxanahan ka dhigno mid dhammaystiran laga bilaabo xilli ciyaareedka season koowaad ilaa kan u dambeeya. Markaas isdiyaari, saaxiib, aan gudaha u galno animeka. Bilowgii waxaa jira koox dad ah oo uu soo ururiyey nin la yidhaahdo Sheek. Dadkani waa dembiilayaasha ugu khatarta badan. Sheekna wuxuu ku leeyahay, waa inaad aad iska ilaalisaan. Qofka naga soo horjeeda maanta waa hal qof oo keliya, laakiin ma ahan qof iska caadi ah, waa Baki Hanma. Intuusan hadalkii dhammaystirin, waxaa u soo galay nin weyn oo xoog badan oo la yidhaahdo Knight. Knight wuxuu ku yidhi, maxay tahay waxaan aad samaynayso, Sheek? Markii uu Sheek arkay Knight, wuxuu ka codsaday inuu garab istaago dagaalka ka dhanka ah Baki. Knight wuxuu ku yidhi, miyaadan dareensanayn in tiradan badani ay ku badan tahay hal qof? Si lama filaan ah, mid ka mid ah ayaa ku dhawaaqay, Baki waa yimid. Baki wuxuu ka yimid dhanka magaalada isagoo og waxaa sugaya. Wuxuu ka fiirinayaa kooxda derbiga birta ah gadaashiisa. Sheek ayaa ku yidhi, ma cabsasho baad la soo bixi weysay? Knight markuu arkay Baki wuxuu yidhi, suurtagal ma ahan. Ma Sheek baa dadkan oo dhan u soo ururiyey canug 13 jir ah? Baki wuxuu ka soo booday derbigii birta ahaa, wuxuuna ku degay Knight isagoo wejiga ka qabtay oo dhulka ku jiiday. Kadib wuxuu u gudbay Sheek, ilbiriqsiyo gudahoodna wuxuu ku tuuray Knight agtiisa. Kooxdii kale ayaa ku yidhi, ma u malaynaysaa inaan halkan kugu daynayno si nabad ah? Tiradan oo dhan waxay u yimaadeen inay ku cashariyaan Baki. Baki wuxuu ku jawaabay, tiro tee ah? Anigu afar qof oo keliya ayaa hortayda ka muuqda. Hadalkaas wuxuu ka xisiiyey kooxdii oo dhan. Waxaa meel fog wax ka dhowrayay dembi baare la yidhaahdo Kid. Kaaliyaha Kid ayaa weydiiyey, miyuu waalan yahay wiilkan? Ma 100 qof ayuu keligiis ka hor imaanayaa? Kid wuxuu yidhi, waxba kama ogid ee iska daawo si aad u fahamto qofka uu yahay. Baki wuxuu ku qayliyey cod dheer, wuxuuna dhex galay kooxdii. Wuxuu bilaabay inuu laado iyo feedh isugu daro, qofna ma taaban karin. Daqiiqaddii koowaad wuxuu dhulka dhigay 10 ka mid ah. Dembi baare Kid wuxuu yidhi isagoo yaaban, 13 jir buu yahay, haddana sidan ayuu u samaynayaa. Bal ka waran markuu weynaado? Dagaalkii waa kululaaday, kooxdiina waxay ku soo bateen Baki. Laakiin Baki wuxuu xusuustay aabbihiis markuu ku tababari jiray godka iyo awooddiisii argagaxa lahayd. Mid kasta oo u soo dhowaada wuxuu ku dhibaataysnaa sidii kuwii ka horreeyey. Kooxdu waxay ku hubaysnaayeen silsilado iyo qalab, midkoodna silsilad ayuu lugta kaga qabtay Baki oo dhulka ayuu dhigay. Intii kale ayaa ku soo yaacay oo bilaabay inay garaacaan. Baki mid ka mid ah ayuu dhulka ku dhuftay, si degdeg ahna wuu uga dhex baxay si uu boos u helo. Kooxdii oo dhammi way eryadeen iyagoo doonaya inay dilaan, laakiin qof kasta oo u soo dhowaada wuxuu la kulmayay feedh culus. Waxay la yaabeen xawaarihiisa inkastoo uu yar yahay. Mid ka mid ah ayaa ka faa'iidaystay fursad oo budh weyn ku dhuftay. Baki halkaas ayuu miyirka ku dhowaad ku waayey, kooxdiina si naxariis darro ah ayay u garaaceen. Kid iyo kaaliyihiisii ayaa yidhi, halkan ha ku joogto, waxayna galeen fagaarihii. Dembi baare Kid wuxuu afuufay firimbi dheer, kooxdiina markay booliiska arkeen way carareen. Markii ay baareen Kid iyo kaaliyihiisii, waxay arkeen in Baki uu keligiis ka adkaaday 3 7 qof. Kid wuxuu isku dayey inuu kiciyo Baki, laakiin Baki isagoo miyirla ayuu feedh ku dhuftay dembi baaraha isagoo u maleeyey inuu cadow yahay. Markuu garaday dib ayuu u fariistay. Waxaa jirtay qof kale oo dhowrayay Baki, kaasoo wararka u geeyey hooyada Baki. Wuxuu u sheegay inay booliisku soo galeen kadib markii uu 3 7 qof keligiis garaacay. Dhab ahaantii, hooyadiis ayaa nin la yidhaahdo Shu kula heshiisay in kooxdaas la ururiyo si Baki loo tijaabiyo awooddiisa. Kadib dembi baaraha ayaa ku adkaystay inuu Baki gurigiisa geeyo. Baki ma jeclaysan taas, wuxuuna ku yidhi, haddii aadan rabin in lagu dhaawaco, halkan isaga tag. Laakiin Kid wuu diiday ilaa uu ka hubsado nabadgelyadiisa. Markii uu guriga gaaray, Baki wuxuu fadhiistay isagoo fekeraya, haddii aabbahay maanta joogi lahaa, hal daqiiqo gudahood ayuu ku garaaci lahaa. Waa inaan noqdaa mid isaga ka xoog badan. Maalintii xigtay, Baki wuxuu aaday xarun tababar, gym isaga u gaar ah. Tababaraha ayaa u sheegay inay sugayeen, waxayna bilaabeen tijaabada qalabka. Dhakhaatiirtii iyo tababaruhu waxay la yaabeen sida uu ula qabsanayo tababarka adag. Markii uu tababaruhu yidhi, maanta intaas ha noogu joogto, Baki wuu xanaaqay. Wuxuu qabtay tababaraha shaarka isagoo leh, sidee ku dhacday inaan joojiyo? Tababaruhu wuxuu u ballanqaaday haddii uu raaco tilmaamaha inuu noqonayo dagaalyahanka ugu xoogga badan adduunka. Baki wuxuu yidhi, ma tababarkan daciifka ah ayaan ku gaarayaa awoodda aabbahay? Kadib qalabkii oo dhan ayuu burburiyey, wuxuuna go'aansaday inuu isagu istababaro. Hooyadiis markay warkaas maqashay way ku faraxday. Dhanka kale, Shu wuxuu u keenay lacag Sheek, laakiin Sheek wuxuu weydiiyey lacag maxay ah, isagoo ka naxsan wixii Baki ku sameeyey. Shu wuxuu u sheegay inaysan lacag kale helayn ilaa ay Baki ka adkaadaan. Shu wuxuu tusay xooggiisa isagoo Sheek cabsi geliyey. Baki wuxuu iska seexday dugsiga agtiisa isagoo jahawareersan. Waxaa ag maray nin ordaya oo tababaranaya.
Baki wuu eryaday ilaa uu gaaray goob feerka boxing lagu barto. Wuxuu arkay laba nin oo dagaalamaya, Yurile iyo Luke. Baki wuxuu la yaabay xawaarahooda. Yurile wuxuu si xun u garaacay Luke isagoo bannaanka ka tuuray fagaaraha. Baki wuxuu go'aansaday inuu Yurile la tartamo. Yurile wuu la yaabay wiilkan yar. Baki wuxuu weydiiyey, "Ma iila dagaalami kartaa?" Tababaraha Yuri ayaa ku qayliyey, "Ma waalatay? Wiil yar baad tahay." Laakiin Yuri Le waa oggolaaday tartanka. Dagaalkii markuu bilowday, Yuri wuxuu Baki ku dhuftay hal feedh oo geeska fagaaraha ku dhajiyey si uu u fahmo farqiga awoodda. Yuri wuxuu u sheegay inta kale inaysan soo gelin fagaaraha. Baki wuxuu isku dayay inuu kaco isagoo leh, "Milaakinkani waa mid masiibo ah." Dhanka kale, Shu wuxuu la kulmay Hanayama Koru oo ahaa madaxa koox dambiilayaal ah. Hanayama wuxuu ahaa qof aad u xoog badan, xitaa wuxuu awooday inuu kaararka gacantiisa ku gooyo. Shu wuxuu u soo bandhigay Hanayama inuu la dagaalamo Baki Hanma oo ah wiilka Yujiro Hanma. Hanayama markuu maqlay magaca Yujiro, wuu oggolaaday tartanka. Baki iyo Yuri Lee dagaalkoodii weli waa socday. Baki wuxuu bilaabay inuu la qabsado feedhka Yuri. Yuri wuxuu u adeegsaday farsamo culus oo dhulka ku dhufatay Baki. Baki isagoo ku dhow inuu dhaco, wuxuu xusuustay awoodda aabbihiis, markaasuu dib u istaagay. Yuri wuxuu la yaabay sida Baki u bogsanayo. Ugu dambayntii Yuri ayaa guulaystay kadib markii uu Baki dhulka dhigay. Laakiin Yuri wuxuu qirtay in Baki uu leeyahay awood dagaalyahan oo dhab ah. Shu wuxuu u tegay Hanayama si uu uga codsado inuu la dagaalamo Baki. Markuu u sheegay inuu Baki yahay wiilka Yujiro, goolkii, Hanayama wuxuu go'aansaday inuu tartanka galo. Baki wuxuu ka naxay guuldarradiisii ugu horraysay, wuxuuna go'aansaday inuu noqdo mid ka xoog badan. Guriga markuu ku noqday, hooyadiis ayaa u timid oo u sheegtay inuu noqdo kan ugu xoogga badan adduunka. Baki wuxuu go'aansaday inuu aado buuraha Yasha si uu u soo tababarto. Buurahaas waxaa degan bahalo khatar ah. Wuxuu helay Ando oo ku nool buurta dhexdeeda. Ando wuxuu u sheegay in aabbihiis Yujiro uu halkan ku tababaran jiray. Baki wuxuu bilaabay tababar adag. Maalin maalmaha ka mid ah, bahal weyn ayaa soo muuqday oo dilay dibi, beer. Baki wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo daanyeerka Yasha. Ando wuxuu u sheegay in qofka keliya ee halkaas ka soo laabtay uu aabbihiis ahaa. Baki wuxuu aaday inuu hor istaago bahalkii. Ando wuxuu u soo dhiibay faas, laakiin Baki wuu diiday isagoo leh, "Aabbahay gacmo madhan ayuu ku dilay mid ka mid ah." Bahalkii ayaa soo muuqday, wuxuuna bilaabay inay dagaalamaan. Ando ayaa soo farageliyey si uu Baki u badbaadiyo, laakiin bahalku wuxuu qaniinyo ku dhaawacay Ando. Baki wuxuu isticmaalay dab si uu bahalka u eriyo. Kadib Baki wuxuu u yeeray gurmad si Ando looga qaado buurta. Baki wuxuu sii joogay buurta si uu u sii tababarto. Hanayama ayaa yimid gurigii Baki isagoo raadinaya, laakiin wuxuu helay warqad leh ma joogo. Baki wuxuu sii wataa tababarkiisa adag si uu uga aargudo bahalkii dhaawacay saaxiibkiis. Qaybta xigta ayaan ku arki doonaa haddii Baki uu ka adkaado bahalkaas iyo dagaalka dhex mari doona isaga iyo Hanayama. Sheekada halkan ayay ku dhammaanaysaa maanta, saaxiib. Sug qaybaha dambe, hana ilaawin inaad raacdo kanaalka. Markaan si weyn weynu u soo laaban sax, nabadgelyo.